Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne, annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganaynay naga barakicinayaan.
Waxaan ku tuuray madaxweynaha iyo inta ka hoosaysa waxba naga qabanaynin, intiina dhibaysa ganacsadu kow ka tahay.
30 iyo heer sanaan ku noolnahay meeshaan, meelaan aadna ma naqaano. Dowladda waa dowladdayni, hana dayso. Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay.
Carwadii hore ee Taleex dadka dega ayaa halkan isugu soo baxay. Waxay sheegeen inay boob xooggan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay barkicinayso. Waa kuwa iyagoo isaga soo baxay bannaanka, carruur iyo waayeel iyo ciiroorlaba. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya boob ay ku wado, islamarkaana ay xoogayso dhulkooda, iyagoona aanan danaynaynin dhammaan dadkii halkan isugu soo baxay. Waa anigoo Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala Allahu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inayna dayso. Agoonaan leenahay, cuuryaanaan leenahay, culumaan leenahay. 30 iyo heer sanaan ku noolnahay meeshaan, meelaan aadna ma naqaano. Dowladda waa dowladdayni, hana dayso. Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay, Ilaahayna abuurtaan ku dacweynay. Ilaahayna ha naga qabto ganacsatada Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne, annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganaynay naga barakicinayaan. Ganacsatada iimaanka Allah u sugo. Ganacsatoyna daaya oo Ilaahay nooga cabsada. Maalintii yoomal aakhiro wejiga Ilaahay la taagan yahay, Ilaaha inku dacweeyey, Ilaahayaa inku dacweeyey, Ilaaha naga kii qabanaayo insha Allahu. Dabkii Maraykan guba, xoolihiina ha gubaan oo Ilaahay nooga cabsada. Masaakiinaa nahaye.
Laakiinoo la dulmiya ayaan nahay, ganacsataana dulmiyeysa, dilaaliinaana dulmiyeysa. Waxaa weeye dan guudaan degannahay, dan guud laguma qabto. Ganacsataa jiingad cad ku dayrata. Waa dowlo wax nooga qabata waa weynay. Baarlamaan wax kama qabanayo, wasiir wax ma qabanayo, madaxweyne wax ma qabanayo, ra'iisul wasaare wax ma qabanayo. Ilaahay baan ku dacweynaynaa, 114-taan ku dacweynaynaa. Meeshaan waa meel wax lagu barto, waa meel dadiin barta ay joogaan, waa meel lagu cibaadaysto. Ma naqaano dad naga fiican in loo soo wado. Diintii baa la baabi'inhayaa, dugsiyadii baa la baabi'inhayaa. Dad xanuunsan baa jooga oo dadkii oo maaragtay sariir saaran intaasoo bilood oo kooma ku jira. Dad dhiikar iyo sonkor dilahayaa jira. Wax loo danaynhaya ma jiro. Maxkamadda Ilaahay baan taagannahay, Ilaahay baan ku dacweynaynaa. 114-ta qur-aankaan u diraynaa, 114 ancaam baan u diraynaa. Ilaahay baan dacwo u nahay, Ilaahay baan leenahay hanaga qabto. Waxaan ku tuuray madaxweynaha iyo inta ka hoosaysa waxba naga qabanaynin, intiina dhibaysa ganacsadu kow ka tahay, intiina daawanaysa, intaa oo waxba nagu daawanaysa dhibkan Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahay ha soo dedejiyaan leenahay.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجمع لنا خير الدنيا والآخرة وسبحان الله شر الدنيا والآخرة. إله قلبتنا أقبل، إله قلبتنا أقبل، إله قلبتنا أقبل. Wixii nagu soo jeeda Ilaahu jabi, wixii nagu soo jeeda Ilaahu jabi. Haweenkiisa Ilaahu baabi'i, carruurtiisa Ilaahu baabi'i, wiilashiisa uu jecel yahay Ilaahu baabi'i, lacagta Ilaahu gub, dowladda Soomaaliyeed Ilaahu kor ka yeel, mucaaradka Ilaahu ka qabo, dowlad kaamilan Ilaahu nooga yeel, Xasan Sheekh iyo intuu wata Ilaahu kor ka yeel, dowladda Ilaahu kor ka yeel, calan khayr Ilaahu noo dhali, kala dambayn Ilaahu noo dhali. Wixii nagu taagan Ilaahu naga sideedi. Carwo wixii soo hagmiya Ilaahu dhulka la dhig. Carwo wixii doona, carwo wixii doona, carwo wixii doona Ilaahu kala jar, Ilaahu carwo wixii jara kala jar. Ilaahu kitaabka Qur-aanka, Ilaahu kitaabka Qur-aanka kuu baryahaya, kitaabka Qur-aanka kuu barya, Ilaahuna ajiib faataxa.
Shijaa waxaa idinkaga soo warmayaa goobta uu falka, islamarkaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka barakicinayso dadkii halkan uu degnaa. RNN Somali TV ee Muqdisho.